Waaba layna qaniinsan yahayba. Sidee bay u dhici kartaa maanta in la yidhaahdo Saylac wax kuma qabsan kartaan iyo xaflad ma samaysan kartaan? Ugu dambayn, anigu niyaddii qalbiga horaa baan ugu hay in cid cadow nala walaala yihiin, laakiin idinkuna maanta inaad niyadda iyo qalbiga iyo caloosha iyo maskaxda u sii daysaan in cadow kula walaaliyo kula joogo meel. Go'aanka ugu dambeeya ugaaskaa leh, go'aanka ugu dambeeya ugaaska, madaxda, hogaamiyayaasha beesha Ciise dal iyo debadba, idinkaale go'aanka kelmadda ugu dambaysa. Laakiin go'aankaasi waa inuu noqdo nuclear option. Go'aankaasi waa inuu noqdo nuclear option. Anigu waan soo jeedin baan leeyahay, laakiin go'aanka mali. Soo jeedinteedu waxay noqonaysaa xafladdii inaad ku qabataan idinkoo tirtirfanaya, tagtaan boqolaalka dhar kumaankuka.